Boqor Khadar Cali Jaamac oo ka mid ah haldoorka gobolada Sool, Sanaag ee Cayn ayaa si weyn waxa uga mahadnaqay doorkii uu ka qayb qaatay soo afjaridii colaadii ka taagnayd deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ah isimka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Boqorka ayaa waxa uu salaan iyo hadiyad ka gaadhsiiyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag ee Cayn. Boqorka ayaa si weyn ugu ammaanay uguna mahadnaqay doorkii uu ka qayb qaatay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida soo afjaridii colaadii ka taagnayd deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool 14kii sane ee ugu dambeeyey. Boqorka ayaa waxa uu salaan iyo hadiyad ka gaadhsiiyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag ee Cayn.
Waanu idiin mahadnaqaynaa garaadka, maamulka kililka dhammaanba iyo intii dadweynaha kililka oo dhan culayska maanta aad naga qaadeen haddii aanu nahay dadka gobolka kan oo aad soo dhammayseen. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa oo mahad idiin ah labada beelood iyo annagoo isku duubanba in aanu ka dhabayno oo niyadsan aanu ugaga dhabayno nabadda aad noo keenteen. Ergadii soo qaaday way noo soo wada qaaday, idinkuna meel waad soo dhammayseen. Nabadgelyadaa dhammaan baanu wada guddoomanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sidii aad u soo dhammayseen Rabbi uu inoo suurtogeliyo oo aan dhibaato ka dambaysaa maanta aynan dhicin. Waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah, nabaddii waad qaadateen, waad inoo soo qaadeen, idina waad qaadateen, annana waa idinla qaadanay. Hal midh baa ka dhiman, hal midh baa ka dhiman. Nabadda waxaa jebiya nin xun, nin xun baa jebiya, mid aan wanaagga garanayn baa jebiya. Ninka xun dhammaanteenba labadiinna beelood iyo innaguba maxaynu iskaga ogaannaa? Ninka xun ee nabadda jebinaya waxaynu iskaga ogaannaa innagoo niyadsan. Marka hore waxaynu u baryaynaa inaynu Ilaahay u barino oo inoo soo hadeeyo oo nabaddaas inaga jabin. Kii inaga jebinaya idinka keliya idinkama jebine, gobolka iyo dadkoo dhan buu ka jebiyey, tacabkaasoo dhan buu jebiyey. Waxaan leenahay Allah inaga qabto ninkii nabaddaa jebiya. Nolosheenni oo dhan buu galaaftay. Maanta 170 nin baa laga sheegay halkaa in maanta magteedii laga qaaday. Maanta ninka jebiya si niyada oo baanu Ilaahay u baryaynaa. Kii joogaayee nabadgelyada aan ku kalsoonayna ha ogaado, ka maqanina ha ogaado. Waxa aan salaan ka sidaa qiimo badan oo yidhi iga gaadhsii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo xanuunsanaya oo jeclaa inuu xafladdan ka soo qayb galo, laakiin macduur ah oo hawl badan oo taleexa iyo muddo badanna jiray jiran oo aad og tihiin. Wuxuu yidhi xafladda dhammaan oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye waxaad iga gaadhsiisaa salaan aad iyo aad u qaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu yidhi. Salaan dabadeed wuxuu yidhi garaadku, Garaad Kulmiye, Ilaahay khayr ha siiyo, hawl culus ayuu naga furtay. Dhammaantayaba haddaanu nahay isimada gobolka kan iyo dadkan ku abtirsato, hadiyadda ugu qaalisan iga gaadhsii. Waxaan jeclahay markaa Garaad Kulmiye inuu halkan soo istaago oo aan guddoonsiiyo hadiyaddii aan wakiilka uga ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Hadiyaddaasi waa hadiyadda ugu qaalisan hadiyad la bixiyo adduunka, waa masxafka Qur'aanka munasalka Ilaahay inoo soo rogay ee inaynu isku xukunno oo aynu ku dhaqanno oo aynu ku dhalno oo aynu ku dhisanno oo aynu ku heshiinno Ilaahay inoogu soo rogay aynu ku noolaanno. Waa masxafkii Qur-aanka ahaa iyo sijaayad, iyaduna sijaayadda lagu tukada ah. Wixii kale weheliyaa waa waxa la sheegayaa. Hadiyaddaas waxaan ka sidaa wakiil kaga ahay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo xanuunsanaya, ducada u soo maray in Ilaahay caafiyo garaadka. Garaadkii aan wakiilka ka ahaa waan guddoonsiiyey garaadkii uu igu soo dhiibay hadiyadda qaaligaa.